Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi weynaayo wanaagsanaaye, id wakti Nebi Maxamedow xus, antum idinku bilcudwati dunyaa, daanta soke aad joogteen, dooxa daantiisa soke, wahum gaaladuna bilcudwati alquswa, dooxa dhinaciisa durugsan bay joogeena shishe, waarakbu asfala minkum, safarkii Abi Sufyaan wadayna xagga xeebtuu xigay. Walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeen idinkiiyo gaaladu, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballankaa waa isku dhaafi lahaydeenoo maydaan kulanteen. Walaakin Ilaahay baa idin kulmiyey, liyaqdiya Allaahu, si Ilaahay u fuliyo, amran, arrin, kaana ahaaday mafcuula, mid la sameeyey. Arrinkan iminka la falay Ilaahay baa hore u go'aamiyey. Liyahlika, si uu u dhinto, man halaka, kii dhintay, can bayina, isagoo xaq uu cad yahay uu halaagsamo, wayaxyaa, uu noolaado, man xaya, qofka noolaanayaana, can bayina, isagoo xaq uu cad yahay. Wa ina Allaha la samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Id wakti bay ahayd oo Ilaahay idiin hiliyey ama madaxa isu kiin geliyey, yuriikahum Allaahu fii manaamik, darafka halkaa horun baa laga bedelaya. Id wakti bay xaaladaasi ahayd, yuriikahum Allaahu, Ilaahay baa gaalada kugu tusiye, fii manaamika, hurdadaada, adoo hurda, qaliilan, iyagoo yar baa lagu tusiyey. Walow araakahum kaiiran, hadduu Ilaahay riyada kugu tusin lahaa iyagoo fara badan, la fashiltum, waa baqan lahaydeenoo, wala tanaasactum, waxa ku doodi lahaydeen, fil amri, talada. Walaakina Allaha sallama, Ilaahay baa laakiin idinka badbaadiye taa. Innahu caliimun, Ilaahay baa ogsooni badan, bidaati suduuri, bilmudmaraat daati suduur, waxa laabta ku qarsoon. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, yuriikumuuhum, Ilaahay uu idin tusinayey gaaladoo indhaha ku hayseen idinkoo soo jeeda. Id iltaqaytum, markii aa kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan, iyagoo yar baa laydin tusiye oo indhaha saarteen gaaladu. Wa yuqalilukum, idinkana Ilaahay wuu idin yareeyey, fii acyunihim, xagga aragtidooda marka la eego, indhahooda tiro yar baa ku ahaydeen kolkay idinsoo eegaan. Liyaqdiya Allah, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay si uu u hirgeliyo, amran kaana mafcuulan, arrin Ilaahay u qadaray oo fulay oo hirgalay. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimaha Ilaahay unbaa la horgeyn doonaa oo loo celin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla yaqaanka Ilaahay rumeeyow, idaa laqiitum fi'a, marka la kulantaan koox gaalada ka midoo duulimaada, fahbutuu, sugnaada oo ha firdhanina, wadkurullaaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuuna, si aa u liibaantaan oo u guulaysataan. Waa muuqaal Ilaahay uu si toosa u soo bandhigayo dagaalkii Beder, goobta uu ka dhacay, xaaladdu siday ahayd, ilaa dareenkii iyo qalbiga waxa ku jiruu Qur-aanku ka warramaya. Waa wax asxaabta qiiro iyo u kordhin karaa xusuus weyn, innagana xaaladda inoo soo bandhigaya sidii ay ahayd. Sidaynu horeba u soo ishaarnay, magaalada Madiina ceelkan Beder la yidhaahdaa waxa uu ka xigaa 150 kilomitir buu taqriiban koonfur galbeed ka xigaa marka la eego mowqiciisa iyo halku dhacayo. Berigaas hore waa laga yaabaa inuu intaa ka badnayd masaafaddu, oo hadda dee jidka sida la ogsoon yahay si casriya marka loo dhisayo waa la toosiyaa oo buuraha la kala jeexaa oo dooxyadaa biriishya loo dhigaa. 200 oo kilomitir waa ka badnaa beriga marka masaafo ahaan la eego. Kolka loo eego xagga eeriyada uu kaga beegan yahay Baddan Cas, Raabakh meeshan la yidhaahdo Ama aan idhaha Yumbuc ayaa jihadeeda uu yahay oo uu ku dhow yahay. Markuu rasuulku soo duulay sala allahu calayhi wasalam ee halkaa Beder isku heleen gaalada, istaraatiijiyadda isticmaaleen isaga iyo asxaabtu waxaa ka mid ahaa in asxaabiyaa fikraddaa soo jeediyo, nebiguna waa ka aqbalaye, in gaalada ceelka biyaha laga fadhiisto. Waxaa la yidhaahdo talada raggu wax weyn weeye, nebiguna wuu tixgelin jiray calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarba qofka muslimkaa taladiisa. Xikmad baa waxay leedahay: maa khaaba man istakhaara walaa nadiima man istashaara. Ma guuldaraysto qofka Ilaahay salaatulistikhaara u tukada, mana murugoodo qofka dadka wanaagsan la tashada. Markuu nebigu talo weydiiyey nin baa wuxuu ihi: halkanaad degtay, ma waxaad u degtay waxyi baa ku faray, mise waxaad u doorbiduun inay dagaalka u wanaagsantay? Mee way ila wanaagsanaatay buui. Haddaba waxaan ku talin lahaa buui halkan inaynu ka ruqaansanno oo ceelka biyaha aynu dul fadhiisanno, si iyaga haraadka aynugu hayno oo meel ay ka cabbaan ay u waayaan, innaguna biyihii aynu u cabno, ka dhaawacana siino, ku maydhanno, ku dahaaro qaadano, biyaha aan inagu ku noqnoqonno, iyaguna halkaa haraadka ha joogaan. Marka daantaa ceelku ku yaalla iyo halkaa ay degeen waa alcudwatu dunya, dhinaca Madiine xigta ahayd. Halka gaaladu joogeenna waa alcudwatu lquswa, waa dhinaca shishe ee haraadka iyo markaa oomanaha ah. Alrakb walrakbu asfala minkum, safarkuna xagga hoosuu idinka xigaa. Oo sii leefalka marka la eego ama habka kala sarraynta dhulka, mar walba xagga badda xigtaa dee sida la ogsoon yahay sii hooseysa. Marka Abi Sufyaanna nin dalyaqaana buu ahaayo, safarkiisii jidkii Beder ahaa intuu ka baydhay buu maray xagga xeebta oo dhulka hooseeya ah. Sidaasumaanay mubtadiya khabar ku yihiinoo darafkan baa ayaa isagoo sidiisaa u nasbisan dee khabar ah, waarakbu asfala minkum. Xaaladdu saas ahayd, muuqaalku sidaasuu ahaa. Bal wakhtigaa dib u xusuusta hadda. Ilaahay baa arrimo qarsoon buu ka warramay oo wuxuu idhi: haddii aa ku ballami lahaydeen idinkiiyo gaaladu dagaal, waar ma isweerarnaa, oo idin aa ogaan lahaydeen inay iyagu tiradaa yihiin, idinkuna iyaguna ay idin ogaan lahaayeen inuu Nebi Maxamed hor kacayo, lakhtalaftu fi lmicaad, iyana may soo badheedheen, idinna maydaan soo badheedheen. Ilahay baa arrinkan hirgelinayey. Waxaan u doonay dadku inay kala baxaan oo xaqii wuu cad yahay, cidduu Ilaahay berber taagan u hiilinayo, wuxuu Ilaahay faray, rasuulkii, diintii, intiiba way cad yihiin. Marka kii gaal ahaa ee halkaa ku halaagsamaya iyo kii mu'mina iimaanka ku noolaanaya, labaduba halkaasay ku kala baxeen. Laba jeer baa la aragsiiyey nimanka gaalada ah. Rasuulku laba jeer buu arko, mar manaamku ku arkay, id yuriikahum allaahu fii manaamika qaliilan. Marka kalena asxaabtuba way la arkayeenoo si toosoo life oo muuqataa loo arkayay gaalada, ila madaafiic waaweyn iyo diyaarada la yskuma ridaynine, waa la isu muuqanaya, waxa la isu isticmaalaya, waxa ugu dheeraynaya dee leebka waa la bidhaan baa la iska arkayay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay riyuu ku tusiyeyoo tiradoodoo yar baa la tusiye, wuu u sheego, wuxuu yidhi nimanku tiradoodu waa intaasoo, asxaabtu way ku farxeen. Markii dambe ee ay arkeen iyaga oo soo muuqanayana, waxay u arkeen gaaladu inay yar yihiin. Cabdillaahi bn Mascuud waxa uu leeyay niman ag jooga waxaan ku idhi: war talow 70 ma gaadhayaan? Asuu ihi badiyoo 100ba ka dhig. Haddaba waa nimankii kunka ku dhowaa. Ilaahay baa naaqusay tiradoodiin baa la naaqusay oo la yareeyey, mawjadii cadadkaa la naaqusay, ilan indhahan Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Meebadii oo kii ag joogayna wuxuu yihi balbadiiba 100ba ka dhig. Gaaladu markii ay soo eegeen asxaabtana waxay idhahaan: maxaa u malaynaysaa? Wallahi akalat aljasuur baynu u malayn karnaa bayna. Markii la isjeedaaliyey waa la issahansanayaae, waa la isbidhaansaday. Akalat aljazuur, neef geela in cuntaynu dee u malayn karnaa. Neef geelana dee 90 qof ama 100 qof meelahaasaa cunaa. Asxaabtii 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaana gaaladu intaasay ku qiyaaseen. Xikmaddu maxay ahayd? Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala labada jeerba. Liyahlika man halaka baa markaa horena lagu xusay, markan dambena Ilaahay wuxu uhi liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan. Ilaahay baa doonayey inuu waxaanoo faa'iidaa meesha ka soo saaro, waxaanoo wacdaraana la muujiyo, yowmulfurqaan ay goobtan ka soo baxdo, diinta Ilaahayna hirgasho, iyada oo dad badaniba meesha aanay maraynin dadka muslimiinta ah. Marka labadii aragtiyood baa isxoojiye bay ka dhigantay, waa ru'ya fi lmanaam wa ru'ya xaqiiqiya.
Eegmada hore waxa weeye fii manaamika qaliilan, tan kalena waxa weeyaan id yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan. Waa arkaysa, waa labadii aragtiyood, aragtiduu nebigu sheegay manaamka ku sheegay iyo aragtidii ay arkeen baaba isxoojiyeyba. Labadii dhinacba arrinkii waa loo soo dhoweeyo, waa loo soo fududeeyey. Si kale haddii loo eego, haddii ay arki lahaayeen nebigii asxaabta oo tiradan badan leh, diyaargarow bay soo badin lahaayeen oo tirada way colkay soo xoojisan lahaayeen si ay usoo fudaydsadaan nimankaas. Waid yuriikumuuhum, had iyo jeer dee ra'aa laba mafcuul bay qaadatay, araa baan leeyahay. Marka labada mafcuul ka horeeya xagga macnaha faacil ku ah oo yuriikumuuhum, dee kaafkaasina waa mafcuulkii kumtaa hore, humta dambena waxa weeyaan waa mafcuulkii labaad. Macnaheed waxaan uga jeedaa ka horaa macnaha ku faacila, cidda wax arkaysayba iyaga ahayd, kuwa la arkayeyna waa gaalada. Dadka ma shahaadanayuu Ilaahay u yeedho, wuxuu nimankaa gaalada markaa la kulantaan laba arrimood ku dadaala: in dhiiranaan ogaataan iyo sugnaasho, idinkoo ku yididiilanaya wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday ee guul ah ee shahaado ah. Haddaad dhimatana aad shahiidta ood jannada hore ka gelayso, haddii aad noolaatana guul iyo gobonnimo iyo hilimaadkii xaqa aad helayso. Ilaahay xuskiisana badiya labada arrimood. Waxaynu dib ugu noqonaynaa mustafaadaadka. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa, dakara allaahu cibaadahu liyatadakaruu nicama calayhim. Waa xusuusin. Marka mar maalin adkaa oo Ilaahay iskaa barbar taagay lagu xusuusiyo, macnaheedu maxay u taagantah? Dee Ilaahii ayaamaha adkaa sidaa idinku hiiliya u mahadnaqa. Ogaadana hadda Ilaahii maalintaa idiin hiiliyey, kol haddaa waddadii wanaagsanayd ku taagantihin, maantana isagii unbaa jooga, garabkiina kamuu bixin. Sina dhiirigelin bay u tahay, sina waxay u tahay nicmada Ilaahay inay ugu mahadnaqaan subxaana wa tacaala. Oo guul iyo gobonnimo labadaba way heleen. Waa tadkiir linicma. Muuqaalkan Ilaahay uu soo bandhigayo ee uu leeyahay idinku halkaasaa joogteen, safarkuna halkaasuu joogay, xaaladuna sidaasay ahayd, sawirkan Ilaahay uu bixinaya tilmaantan cajiibka ahay waa jus-iyaat lmacrika, qaybihii macrikadu Ilaahay soo bandhigaya oo daliilu ah ana tadbiir Allaahi fowqa tadbiiri kulli shay. Ilaahay maamulkiisa iyo socodsiintiisu inay maamul walba ka sarrayso. Iyagu waxbay maamuleen, idinkuna waxbaa maamusheen, ujeeddaa lahaydeen, iyagu ujeedday lahaayeen, waxbaa arkayseen, waxbay arkayeen, wixii oo dhan wixii Ilaahay uu doonayin bay kusoo hoos horwareen. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wuxuu Ilaahay doonayun baa hirgalaa. Haddii iyagu ay sidaa arrintu noqon lahayd, saasay u dhici lahayd. Marka ogowoo ku xisaabtan Ilaahay awooddiisu inay awood bal gaalada ka sarraysa iyo waxay qorsheeyeen iyo istaraatiijiyadooda iyo waxay ku fikirayaan, yaana jihadu yay kaa lumin. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Isticlaau lwaaqic bacda isticlaa'i damiir. Marka had iyo jeer dadka damiirka ay ka dhisan yihiin iyo quluubta, waaqicana way ka dhisan yihiin. Dadka quluubtoodu markay qolfoof tahay, qalabka haystaana waa kharaab, waxbaba ka hirgeli maayaan. Id yuriikahum allahu fii manaamika qaliila, ru'ya alambiyaai laysa ka ru'ya gayri. Manaamka nebiyadu lama mid ahaa. Waxaan Ilaahay u daliishado halkan tii kalu aragtidii kaluu la simay. Marka manaamka ambiyadu waa xaq weeye. Qaybaha waxyiga ambiyada Ilaahay ugu waaxiyooda mid ka mida weeye riyadu iyo manaamku. Ru'ya alambiyaai xaq. Sidaa daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu Ilaahay soo dirin waxyaabihii la tusi jiray buu ka mid ahaa manaamku. Caaishana waa tii lahayd, waxaan sugayey markii nimanka gaaladii ay ceebeeyeen munaafiqiintu inuu Ilaahay waabaan iskala han yaraa inuu Qur-aan igu soo dejiyo, in riyadii la tusiyo, iyaduna riyaduna la xaqiiqaya run bay ahayde, riyaan rajaynayay dee waabay ka weynaato, Qur-aan bay noqoto. Dee waanaad garan karaysaa inay ruyada ambiyadu marka iyaga la tusiyo inay ku xisaabtami jireenoo waaqica waa laga fulin jiray. Inagu riyadeenna waaqica kama fulin karno. Hadduu imika aabbaha riyo kugu yimaado caawi kudha adhi ii qal ama sadaqa ii bix ama xajkii iga tag, ku xisaabtami maysid. Go-aanka adaa le, waxaad doontaad yeelaysa, laakiin fariintiisa ma qaadanaysa. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam manaamkii Ilaahay uu tusiyey muxuu sameeyey? Dee mindi buu soo qaato, inankiisii buu isu diyaariyey inuu gowraco. Marka riyada ambiyadu waa xaq weeye.
Waxaana fursad wanaagsan inoo nabiga laftiisa sala allahu calayh wasalam haddaynu riyo ku aragno, iyaduna waa run. Qofka riyada igu arkaa wuu arkay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lianna shaytaana laa yatamahalu bi, shaytaanku isuma soo kay egeysiiyo. Walow araakahum kaiira lafashiltum wala tanaasactum fi lamri walaakina allaha sallam. Ilaahay wuxuu riyadan idiin tusinayo, gaalada u yaryaraynayo oo u soo koobkoobaya oo loo saqiirinayay si aa u heshaan dareen qawiya iyo dhiiranaan. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay tahwiinu quwa alcaduw aharun lahu aharun fii taqwiyati nufuus. Cadowga in tahwiin lagu sameeyo oo aan la buunbuuninine hoos loo dhigo wuxuu haysto, dadka moralkooday kor u qaadaa iyo muslimiinta. Inaad cadowga buunbuuniso ama waxaanu ahayn aad ka dhigtana, dadka moralkoodiiyo hoos bay u ridaa ummadda oo waxyaabaha fulaynimada ku abuura wey. Innagoon waaqica ka tegaynin oo gaaladu maanta ay dee awood haystaan, macruuf waynu ogsoonnahay, haddana dadka qaarkood baa markay ka warramayaan awooddii Ilaahay oo kala siiya ama tii malaa'igta, inay xidigaha soo taagan yihiinoo meel walba isha ku hayaanoo kadaa yihiinoo hadda inta meelood ise u fashilmayana waa innagaan arkayna. Nimankii odhanayay waxaanu arkaynaa oo satellite-ka iyagu arkaya xabadda liinee meel lagu tuuro ayaa intaasoo ninoo adduunka dhex yaacaya ay kolba meel ku dilayaan oy soo qaban laayiin ay arki laayiin. Marka wuxuu intuu la egyahay in la dhaafiyo ma aha. Ilaahayna wuxuu leeyay nimankaa waxaan hoos ugu dhigay si dareenkiinna iyo macnawiyaadkiinna iyo moralkiinu kor ugu kaco. Aayadda u dambaysa darsiga ama casharka, dadkii oo dagaalamaya Ilaahay wuxuu ku dhiirigeliyey dikriga iyo xuska Alleh. Dikriga wardiga hayabaa ley iyo dikriga. Dikriguna waa maxay? Waa wax kastoo Ilaahay raali gelinaya subxaana wa tacaala. Qur'aanka akhrintiisaa ka mida, ducada ayaa ka mida, waxa ka mida istikfaarta. Intaasoo dham waa wadaa dikrigay ka mid yihin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay ilaa xabadda uu bilaabayay dikrigaasi waday. Allaahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurnaa calayh. Waxa uu leeya Ilaahay kitaabka soo dejiyew, Ilaaha awooddiisa dabaylaha ku socodsiiyew, Ilaaha gaashaanbuurta jabiyow, Ilaahu nooga heli kuwan adaanu kuu haynaaye, Ilaahu nagaga filow ayuu leeyahy. Sidiibuu ku bilaabo, dabeetana wuxuu Ilaahay ka filayey ayuu helay. Waana ducadu dikrigu ka mid yahayoo ducaduna dikrigay ka mid tahay, waana wakhtiyada ducada la aqbalo iyo silaax iyo hubkay ku hubaysan yihin dadka muslimiinta ah. Marka waxaynu arkaynaa muhiimadda iyo miisaanka uu leeyahay dikrigu ayaynu arkaynaa, oo xaaladdii ugu adkayd mar haddii lagu yihi Ilaahay xus ee cabsidu jirta ee cadowga halkan soo taagtaagnaa, xaaladdaad iska nafiskateed barwaaqaysantae bal ka war, waad iska gacan bannaan tahay oo maskaxdaadu way iska degan tahay oo wax kalood ku howlan tahay ma jiro, nabadgelyabaad iska haysataa. Dikriga Ilaahay ka sii badi. Kol haddii lagu yihi xabadoo dhacaysa Ilaahay xus, xaaladan kaleed caadiga tahay fi shidda baa lagu udkur illaaha fi shidda walaabudda an tukira addikra fi rakhaa. Markay adagtay kol haddii lagu yihi Ilaahay xus, kolka ay dabeecsan tahayna dikriga Ilaahay ka sii badi. Waayo almuxibu laa yansaa maxbuubah. Qofku had iyo jeer cidduu jecel yahay ma ilaawo markay adagtay. Ciyaalka soomeedaan arag hadduu xanuunsanayo iyo haddii ciyaaryato dadku muxuu dadkeebuu u yeedha, aabbooy, hooyooy ayuu odhanaya ilmaha yare. Hadduu xanuunsanayo imka sakaraadaya ama aabbu u yeedhaya ama hooyo. Qofku markaa waa dhibaata ku dhacdo ama cadow helo, wuxuu is odhanaya tolla ayaa reer hebela buu odhanaya, soo maha? Kii kalena wuxuu odhanaya yaa muslinaay. Hadduu islaa reer hebel lagugu helin waayo, war yaa muslinaay buu odhanaya. Almaxbuubu laa yansaa, almuxibu laa yansaa maxbuuba. Markay ku adkaato qof waliba cidduu jecel yahay buu ku cararaa. Marka Ilaahay baynu ku cararaynaa subxaana wa tacaala. Dikriga iyo salaada iyo waxyaabaha Ilaahay ugu jecel yahay weeye. Waxaana sii muujinaya xaaladihi ay ugu adkayd baa lagu ha ka tegin. Xaaladaha ay ugu adagtay soomka waad ka tegi kartaa, xajka waad dib dhiganaysaa, sekada waad dib dhiganaysaa, arkaanu islaamkii, laakiin salaada ma dib dhigaysa.
Fa rijaalan aw rukbaanan, adoo faras eraya iyo gaadiid ama diyaarad wada ayaa lagu leeyahay tuko oo Ilaahay la xidhiidho, ha ka goosanin. Dikrigana iyadoo xabaddu dhacaysaa lagu Ilaahay xus. Weliba waxaa lagugu daray wadkurullaha kaiiran, ha yarayna badi. Waa wixii mushkiladda ku haysate lagu maaraynayay dikriga iyo salaada iyo khayrkani. Culayska ku hayste waxaad ku fududaynaysu ka mid yahay, xaggaad uga cararaysaad uga tegaysa. Idan markaa waxyaabuhu Ilaahay ugu jecel yahay buu ka mid yahay dikrigu. Kol hadduu yihi xaaladii ugu adkayd ha ka tegin ee badiya, marka waa inaynaan ka tegin, fudaydsaninna, si aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala, iyadoo ajrigiisuna uu badan yahay. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.